Ka waran adiga oo ah hooyo shan carruura haysata, waalidkaaga aysan adduunka ku noolayn, qofka keliya oo aad shinsatana ay ahayd walaashaa adiga kaa weyn? Haddii walaashaa adiga kaa weyneyd ee aad keligeed fiirsanaysay ay kaala wareegto ninkii adiga ku qabay, cidlana aad ku soo dhacdaan adiga iyo shanta ubad ah ee aad dhashay. Waa dhacdo iyo qiso xanuunkeeda wadata, argagaxna ku dhalisay dad badan oo maqlay. Haweeneydan kuu muuqata waxaa lagu magacaabaa Unaweza. Waxay u dhalatay dalka Koongada Dimuqraadiga. Waxa ay tidhaahday: "Markii aan carruurta ahaa ayay geeriyoodeen waalidiinteyda, waxayna ifka uga tageen aniga iyo walaashay iga weyn keliya. Wax badan ayaan ka yaraa aniga walaashay, waxayna walaashay ku soo hormartay magaalada, wax ayay baratay, kadibna waa la guursaday oo marwe ayay noqotay. Iyada oo nolosheedu iskugu toosan tahay ayaan gurigeeda ku soo biiray oo ay iga dhigatay sida gabar shaqaale ah. Marnaba iskuma aysa dayin inay waxbarasho ii geyso ama nolosheeda kale ay ka fakarto. Da'daydu marka ay gaartay 17 sano waa xilliga aan go'aanka ku gaaray inaan nolosha kadeedka ah ee guriga walaashay aan ku qabay aan ka baxo. Waxaana bartay wiilka aan guursaday ee shanta ubada aan u dhalay, kaas oo lahaa dukaan yar oo ku yaalay xaafadeenna. Markii aan reerka noqday agteedaba iyada waxaa ka burburay gurigii ama reerkii, waa walaashay, waxayna noqotay nin la'aan. Waxay haysatay hanti badan, taas oo ay qaarna shaqaysatay, qaarna ay ninkeedii ay kala tageen kala hartay. Waxay noqotay qof garab noo ah maadaama qoyskeennu uu liito. Dhaqaalo badan ayay nagu kaalmayn jirtay ilaa aan shanta ubada ka dhalay. Laakiin wax walba waxa ay isbedeleen markii aan aniga xanuunsaday, iyada oo ay ii joogaan shan ubad ah. Isbitaalka inta aan ku jirayba waxaa dhacay heshiiskii labadoodu ay ku midoobeen. Cidla ayuu aniga iiga dhaqaaqay. Markii isbitaalka la iga soo saaray waxaan ka war helay walaashay iyo ninkaygii oo isla guuray, kana guuray deegaankii una guuray magaalo kale oo isla dalka ah. Dadka keliya ee wehelka ii ah ee ila joogana ay noqdeen ubadkii aan aniga dhalay. Wax badan ayaan isku dayay inaan raadiyo, laakiin waa ku guuldareystay inaan labadoodaba helo. Hal mar oo ay iyadu ila hadashay waxay ii sheegtay ninka inuu isagu jeclaaday, iyaduna ay qaadatay, waxayna hadda dhex gashay bulshada si ay ilmaheeda u korsato. Unaweza waxaa ka go'ila maskaxdeeda sidii walaasheed ay u gashay, ninkana ay uga xadday. Inkastoo aysan muslim ahayn haweeneydan iyo walaasheed iyo sidoo kale ninkan isku maray labada gabdhood ee isla dhalatay, haddana waa dhaqan ku tusinaya haweenka qaarkood damaca iyo dareenku inuu ka tan badan yahay marka loo eego walaalnimada taalla dhexdooda. Adiga aragtidaada sideed u aragtaa? Fadlan muuqaalka like saar, siina share garay. Haddaad nagu cusub tahayna hadda nagu soo biir. Mahadsanid. Hortaada ninka ka muuqda waa Xasan. Xasan waa dhakhtar ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu guursaday haweeney lagu magacaabo Faaduma. Waxay noqotay xaaskiisa koobaad. Waxay ahayd haweeney aad u qurux badan, kaaga sii darane aad u labis badan, oo mar walba ninka milicsadaa uu u qaadayo dareen. Wuxuu ahaa nin mar walba quruxdeeda ku indha daraandara, jacayl iyo rabitaan badanna aad ugu muujiya. Waa uu guursaday, waxayna noqotay xaaskiisa iyo calafkiisa. Laakiin jacaylka uu isagu u qabo iyo daryeelka uu u muujiyo waa uu ka heli waayey. Marka uu reer noqday, ubadna ay u dhashay, waxa uu dareemayey dhismihii gurigooda ilaa xilliga ubadka ay dhashay in aysan tusin jacayl, daryeel badanna aysan naftiisa siin. Ugu dambayn gabar kale oo lagu magacaabo Xaliima ayay isbarteen, taas oo noqotay mid aad jacayl ugu qaada dhakhtarkan lagu magacaabo Xasan. Waxa ay ka daba wareegtaba waa ay calfatay. Xaliima waxay ahayd haweeney aan qurux badan lahayn, sidoo kale sida Faadumo aan u labis badnayn. Haddana sidaasi ay tahay waxay ahayd haweeney jacayl badan siisa, gurigeeda aad uga warqabta, daryeel iyo koolkoolin badanna uu ku qabo dhan walba. Labada xaas wuxuu aad u jeclaa xaaskiisa koowaad ee Faaduma, sababtuna waxay ahayd inay aad u qurux badan tahay. Muddo sannado ah kadib waxa uu go'aansaday inuu booqasho u aado qaar ka mid.
Familkiisa oo ku nool gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa deegaankaasi ayuu waxa uu la kulmay oday waayeel ah oo ay famil kore yihiin. Waa iswareysteen, wuxuuna u sheegay laba xaas inuu qabo. Odaga ayaa sheekada kusii dheereeyey, wuxuuna markii dambe uga sheekeeyey labada xaas iyo sida uu u kala jecel yahay. Odagii waxa uu dhakhtarkii Xasan ahaa kula teliyey in laba ay isku garab taallo, waa qurux iyo daacadnimo. Mar walba quruxdu waxa ay ku eg tahay indhaha, balse daacadnimadu waxa ay qabsataa oo ay gashaa qalbiga. Quruxda haddii aragga uu kaa tago qiimo ma lahan, laakiin daacadnimadu inta naftu ay kugu jirto waa ay ku ag joogi doontaa. Sidaa darteed waxa uu kula teliyey inuu qiimeeyo qofka daacadda ah, daryeelka faraha badanna siinaya, jacaylka dhabta ahna u haya. Xasan waxa uu ku soo noqday guryihiisa, wuxuuna noqday mid jacayl isku mid ah siiya labadiisa xaas iyo daryeel isku mid ah. Sidoo kale waxa uu noqday mid mar walba guriga Xaliimo ku dareema xasilooni iyo farxad, waayo jacaylka ay u qabto ayaa noqday mid soo jiita. Odagiina talada uu siiyey waa ay anfacday. Xigmadda ku jirta qisadan ayaa ah mar walba daacadnimadu inay ka fiican tahay quruxda iyo wax walba oo ka soo hara. Haddaad tahay daacad, nolosha adiga ayaa gacanta ku dhigi kara. Xaliimana waxa ay Xasan ku hanatay waa daacadnimada iyo jacaylka dhabta ah ay u qabtay. Haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahay, ma quruxda ayaad ku dooranaysaa mise jacaylka ayaad ku dooranaysaa lamaankaaga? Aragtidaada qaybta commentiga. Muuqaalka like saar, sii share garay si asxaab badan oo u gaaro. Haddaad nagu cusub tahay hadda followna soo dheh, haddaad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.